Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn aan idin haynana. Waxaa ka mid ah ciidanka dowladda Soomaaliya oo la wareegay guud ahaan magaalada Baydhabo.
Wasaaradda amniga ka sugan. Wasaaradda amniga ka sugan.
Ay maamulay geeka, ay maamulay.
Ciidamada xoogga
Ani maamulay ilaa wasiir ku helo. Ilaa wasiir ku helo.
Wasiir ku helo, ani maamulay.
Lafta Gareen oo iscasilay. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay inay la wareegtay Baydhabo.
Waxaan u sheegayaa shacabka Baydhabo inay isdejiyaan. Wax khilaafaad eh, wax rabsho eh, wax buuq ah ma wadno. Dadka soo galay waa dad dowlad, ma ahan jabhad, dad ma ahan oo koox gooni ah ma ahan. Dowladda Soomaaliya federaalka ay imaatay, dowladna waxay mas-uul ka tahay dadkeeda iyo shacabkeedii.
Ciidanka Itoobiyaanka oo si weyn u adkeynaya ammaanka garoonka diyaaradaha ee Baydhabo. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaaladaasi ayaan eegi doonaa hadduu la yidhaahdo. Balse saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayna marka hore aad subscribe saartaan channelka si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey ee halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba, aynu ku bilowno. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed ayaa maanta dagaal kula wareegay gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, kadib dagaal culus oo maanta ay la galeen ciidanka Laftagareen. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ayaa waxa ay muujinayeen ciidamada oo gudaha u galay xaafado dhowr ah oo ku yaala bartamaha magaalada, waxaana si weyn ay bulshadu u soo dhoweeyeen ciidanka dowladda iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaaminayey ciidanka dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa badbaadada Koonfur Galbeed. Saraakiisha ayaa sidoo kale ciidanka waxay gudaha u galeen saldhigyada magaalada Baydhabo ee gobolka Baay iyo sidoo kale xarunta madaxtooyada. Ciidan aad u fara badan ayaa lagu arkay xarunta wasaaradda amniga ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kuwaasoo si weyn u ilaalinaya ammaanka magaaladaasi. Sidoo kale magaalada waxaa ka jira bandow culus oo ay soo rogeen laamaha ammaanka, gaar ahaan booliiska, waxaana gudaha magaaladaasi amarka soo saaray taliyaha cusub ee booliiska gobolka Baay, Sadiiq Doodishe, iyo wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Eelaay iyo mas-uuliyiin kale oo ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed ayaa intooda badan waxay ku sugan yihiin madaxtooyada iyo aagga garoonka, halkaasoo sidoo kale ay joogaan ciidanka Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya. Horey ciidamada Itoobiya ayaa u sheegay inaysan difaaci doonin Laftagareen, dowladdana waxay caddaysay inaysan weerari doonin xarumaha ay joogaan ciidanka nabad ilaalinta ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Arrintan waxay u muuqatay mid soo afdirtay muddadii 7da sane aheed uu maamulayey magaalada Baydhabo ee gobolka Baay Cabdilcasiis Laftagareen. Guud ahaan jawiga magaalada ayaa u muuqda mid degan kadib markii saacadihii ugu dambeeyey duleedka magaalada iska horimaad kooban uu ka dhacay. Sidoo kale shacabka ayaa u muuqday kuwa halkaasi lagu curyaaminayay muddooyinkii ugu dambeeyey, xorriyatul qowlkiina laga qaaday, balse waxay u muuqataa in hadda farxad ay dareemayaan. Dabaaldegyo xoog leh ayaa ka soconaya gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, kaasoo ay sameynayaan shacabka ku nool magaaladaasi. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay soo saartay war rasmi ah oo ku saabsan dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dowladdu waxay xaqiijisay inay si buuxda ula wareegtay ammaanka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay kadib dagaal ay ciidanka xooggu ay la galeen maamulka Koonfur Galbeed. War-saxaafadeedka dowladda ayaa lagu sheegay in ciidamadii taabacsanaa Laftagareen laga saaray gebi ahaanba magaalada, islamarkaana uu hadda uu socdo howlgal amni xaqiijina. Sidoo kale ciidanka ayaana ammaanka si weyn u adkeynaya gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in gebi ahaanba la furay waddada xiriirsa Muqdisho ilaa iyo Baydhabo kadib markii laga itaalroonaday ama laga guuleystay maleeshiyadii kooxda Al-Shabaab ee halkaasi dhibaatooyin fara badan sannado ay ku hayeen. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isagu ku sugan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa ku dhawaaqay inuu isku casilay xilkii uu ka hayay maamulka Koonfur Galbeed kadib markii uu sheegay in laga itaalranooday. Waxaa la sheegay in Laftagareen uu qaatay malaayiin dollar oo ay siisay dowladda federaalka Soomaaliya. Jabkan culus inuu soo gaaro Laftagareen waxaa ka dambeysay kadib markii ciidankii Koonfur Galbeed iyagu la siiyey lacago aad u fara badan, islamarkaana loogu talagalay in ay gebi ahaanba aysan ka hortegin ciidanka dowladda ee maanta weerarka ku qaaday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Xaaladda magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa hadda ah mid degan. Ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa mucaaradka ayaana fariisimo ka samaystay magaalada. Fagaarayaasha iyo waddooyinka waaweyn ee magaalada ayaa waxaa isugu soo baxay boqolaal shacab ah, kuwaas oo soo dhoweynaya ciidamada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee ka tirsan dowladda, kuwaas oo maanta gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Saraakiishii gaaray magaalada Baydhabo ayaa sheegay in marnaba aan la taaban doonin xubnihii ka agdhowaa hogaamiyihii Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maanta awood ciidan loogu saaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Qaar ka mid ah xubnihii xildhibaanada ahaa ee maanta gaaray magaalada Baydhabo ayaa iyagu waxa ay sheegeen.
Wax dhibaato ma jiro. Madaxtooyaduna madaxtooyadu qaybta lixaad qeyb dhexdeedu war dhibaato qatiyo ka dhex jaar leh, nabad iyo wadna wal khilaaf ma jiro. Wali jirtay walaa jira hore dhammaadeen hadda iyo bilow iyo beej cusub.
Waxaana dhawo marka hore ka dhawo My TV san aragaas in maaragtay geeka Baydhabo Janay luka koyto Baydhabo lugma koy korta keli.
Kanahay roogi saas darteed marka waa in sheegay shacabka Koonfur Galbeed inay isdejiyaan, nabadgelyo ilaalsadaan, amniga lagu shaqeeyo, nadaafadda lagu shaqeeyo, meel leeraay ilaalintii dowladnimada la ilaaliyo, xarumihii dowladda la nabadgeliyo, la dhibaatayna dadkii dambiga galay, wadanka dambiga galay, dad dambiga haystan sifa sharci ah la marsiiyo, inankii dacwaha ku oogo, dacwaha ku oogo, saas jidkaas la marsiiyo. Laakiin shakhsi iyo qof iyo reer iyo qabiil midna la cabaarna. Dadkii dambiyada galay way isla ogii, walqarsan male. Ninka dambe galina jidkay la marsiyo, wali dacwo inankii dambe shakhsi lagu galay dacwo dacwadiisa ka ooga, wali shacabka lagu galay dambe ah oo dambiyada weyn oo in Al-Shabaab qandaraas la galo, heliis la gala ahaaytay oo caddeynteed lahaayeen nimanka galayona dowladda go'aan ku deerasay, maxkamadihii shaqada lahaay qabado doona. Laakiin dambe qaran la galay, dambe qaran la suubi in Shabaab heliis la galo, 7 sano, 8 sano jidku hirnaado, beese la kasiyo, in dowladdii mas'uuliyiinta ku socday jidka la geliyo ay soo dhibaateeyeen, taas tala iskula xisaabtami doono waana may leeyahay wala kaftan cilmi taasi.
Xildhibaan, awlaado la galadee jirta oo dadka ku horsheegay may fariin dir lahayd?
Dhalinyaradaas shacabka kumid yihiin, way qaladi, way qasabi, weliba ognay isin kumid yahin, Faysal Dhaayo iyo waryaalka kumid yahay, socdaal kumid yahay, aan ogo dhibana ay tan hooga lisin kaaysidii, haddana waa lisin qasabay, masin qasab doon geeka wali wal ku sheegi kartaan, ani wal oo sheegi kartaan, wasiir saadaal ku sheegi kartaan, nimankii halgamaashii ahaayee howlaha wadi iyo wal ku sheegi kartaan. Laakiin qofka sharaftiisa shakhsiga ah iyo cidda shay in la kacad gudob kaasa dambe ah siisin ogtiin miidiyaana iyo warbaahinta dadka wariyaasha in sharciyada iyada kusaayeen, laakiin si khasaba lasiin kaaysin geeka lagu bilaawna xoro etin deegaankana xoro oo ilaahay jidkun lagu bilaabo Baydhowna ee weliba Bakola ku bilaabo ilaa iyo Xamarna in la iska furo iyo diyaarnan ay insha Allah, taasna inay fuli doonto, Ilaahay kaalmaystaan insha Allah.
Eedan maas. Ah, mama su xildhibaanka inoo gafide sug. Ay wajile xildhibaanada federaalka balanagaas, xildhibaan Maxamed Abubakar oo maaragtay laakiin korey in maaragtay Koonfur Galbeed dhibaatada isku dulqaada ha ku shaqay. Xildhibaan, marka hore ka dhawo My TV medad.
Ciidan mahsanta, ciidanka faraxsana dhawaan farxadday mayla inka dhikamaase waana ku turjumaase wala reer Baydhabo ka faraxsan yihiin.
Eed eed.
Una may ku shaqeeyanay ini shacabkan farxad iyo rabitaan soo shaqeey. Alxamdulilah, geeka ini la deeri wala shacabka fadaayeen farxaddii may la raay mutaha naga xorriyaddii beledku anaga dee may waa insha mayna ku turjumaase ini dhibaato la kahay shacabka wala la kahayo raalan kahayn, geeka way ku turjumaase magaalada sidee.
Sidaas iga dhawaay.
Haa, ciidan ma sintin silaanin dhawaay, ciidanka faraxsana may rajay doona insha Allahu tacaala ani lisdeji, amnigana lagu shaqay, bilaqaysi dhibaato badan lanjaysan adduunyada may la raaya mugdi mugdi kale malka baabiyo sidee mugdiga aftiinga may la raaya inshada zuuliye haddii dulmi kale ununa samayn may laynagadaase markan isla dulmigi leeyo markan maynka baaqay shacabka iyo askarta iyo saraakiishaba ani may la raaya dhibaato wal kasir jeysa langnan aarsan langna qofa dhibaatay magaaladana lan burburin, magaalada magaaladeenu xafiisyada dawladda xafiisyadii tan wal halaabsan male kaani dulmiyaan yooba ku qoome mahay geega yooba qoomaysan marka yoona waylana walmaysan haysada laakiin shakhsi dembi laakiin si guud ma islana qofna ma meel hayso guryaal qof walba guriga xafiisyada ka soo daan rajaan insha Allah.
Awlaado la galaday oo daraawiis may farigan darlayde?
Wallaahi wala anka xanuun badan yow maylana ha dhawaada walaalogaano itin dhalinyaradii deegaanka itin dabcan ogno aniisan rabitaankin hayn ogno wala la siin sheegay ini been geek ba aragayta markan way ku eedan waa siin saaxiibaday waqtiga la hayta taasi aninka hore cafi walman haysat cafi musaama waylana ha dhawaada dhawaay waqtiga iyo daruufaha sheeni wala dhiyaay dareema korn mas'uuliyiintoona maylanahay waa waxyaabihii ka kalifaya dareema korn lanki geeka wal.
Balaag anu waa xildhibaan Xasan Macalin Yuusuf Xasan Balaag adhawaw marka hore ka dhawaw My TV horowni bibail maaki geynay adhawaw maylata marka hore ka dhawaw My TV.
Alhamdulillahi rabbil caalamiin, Ilaahay ka mahadsan oonay suurta geliyey kooyo koyni ini heeryadii dadkan saarnaay kugaada Ilaahay inuu suurta geliyay mahadiisa kuule. Xaqiiqdii meelahay anna Koonfur Galbeed, khaasatan Baydhabo Janaa wali kuma maqanahay 5 sano.
Mobilka le kaamarada qaba, mobilka le kama kaamarada.
Wali kama maqanahay cunaqabateen, yani systemka inta ku jari Nabada ka koyni, una nabad qabno koyni, una kulmano koyni Koonfur Galbeed. Xaqiiqdii saasahay geeka balankaan walyarhan igem walwiina ka genni, waana taasan suurta geliidineen anta koyni. Xaqiiqdii wali leeray lanki hawkoo dhow husula lagu dhawe lankan wali iska dayay inuu ismay leeray deegaankan i dalkan i dadkanba yani usilay galadiska jiraan iska dayay yeedani ini suurta galaane hoob wal migal eri migala diidiya leeray hooba migalka hani walaa ya lagu dhabay kor yaa go'aansani go'aankii soo hayn Ilaahayna guulay. Wali fadeeya ani aan reer Koonfur Galbeed guud meel kasta iyo roogaan anta raaligelin kubii oo ana era anti una jihaadka ka jarni hadala bersho wali laku yaabee dalab leh hadalkay bershe laku dhabsadi wal ana langoone ee ka taarget garaysadaay mase ana ka weydiyaay ma eh wala lan qabiil goone ee ka weydiyaay ma eh. Xaqiiqdii mayla raay sidaan hormaan eri munuga yaro ada dhali madada bobootiyaas hoob ila farta koo geli dharbaanga la dhaway waana ma isgalan hadalada bersho saas ini nagadeenga laku yaabo walaay loo dhabsadin hal kuraa lahaaday. Koonfur Galbeed oo una dhan wada lenin, una dhan mas-uulku enin, una dhan madax kunagadaanan, una dhan walku maamulaanan ayaalka una dhalnay jaamacadaha dhammaay derbi aan ku fadhiine mareexan wasaarado aan fadhiyaan.
Eedan maasante afeene hadhaw marka hore ka dhawo My TV anka dambeyn bay dhaw janaarog aye.
Ciidanka faraxsana inaan geedka anoo muddo dhowr bilood kuma afyeenkii howlgalka badbaadada Koonfur Galbeed ina geedka ku hadlahay madaxtooyada Koonfur Galbeed.
Maasha Allah.
Dirbishe 1 mitir min jarma.
Roog dilay de.
Rooga. Mayna ku hadlahay mayna ku hadlahay saan faraxsana xabadana oo kusurunti ilaa iyo meelo uu roog shacab.
Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalmaha soo socda la filayaa inay maamul cusub oo ku meel gaar ah ay u magacaawdo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.